Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna inaan intaan gacmaha dhiibno, aan isdhiibno oon dhahno madaxweyne annagu waa isdhiibnay, ma jirto waxaan ahayn oo noo dhiman. Ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo wasiirkiisa halkan waxaan rabaa inaan ka jeediyo war-saxaafadeed aan raba inaan kula hadlo bulshada reerta Soomaaliyeedba. Islaanka bacdi, waayahanba waxaa jiray ishuursi siyaasadeed iyo khilaaf ba'an oo soo jiitama, isfaham waa uu nagala dhexeeyey xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Shalay madaxweynaha oo ka khudbeeyey goob fagaaraha oo Ciidul Carafa lagula tukanayo bulshada, wuxuu noogu iclaamiyey dagaal ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaalad cakiran oo ka taagan afar xuduudood ama afar gobol oo dowlad deegaanka Soomaalidu uu la leeyahay dhulka Oromiya ayaa laysku haystaa. Doorasho ma ka dhici mise kama dhacayso? Dowladda deegaanka Soomaalidu ciidamo ma daabushay? Xaalku see yahay? Shacabka qayladhaanta ka soo baxaysa iyo gurmadka ay codsanayaan dowladda deegaanku ma ka jawaabi doontaa? Duulaanka gardarrada ee qoomiyadda Oromada oo xadhkaha goostay iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dhabarka ka soo taabtay madaxweynihii deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa. Shimelis Abdisa oo bilaabay waxyaabo la yaab leh, garoomo waaweyn oo la leeyahay waa dhulka Oromiya oo laga dhisayo dowlad deegaanka. Dood baa taagan. Doodda taagan waxaa waaye saddex garoon ayay Oromo sheegtay in laga dhisayo dhul dowlad deegaanku uu leeyahay, laakiin ayagu ay leeyihiin waa Oromiya. Saddexda garoon mid way sheegeen oo waa gobolka Liibaan bay dheheen, Hudheed dusheeda laga dhisay, Abiibaaba xadhigga ka jaray. Waxay leeyihiin sidoo kale gobolka Afdheer asna garoon baan ka dhisaynaa xuduudkiisa. Ilaa waxaan ogeyn magaalada Raaso iyadoo xuduud bay la leedahay. Ma Raaso dadka deegaanka ayaa sheegay inay garoon dhisanayaan. Oromo maa booska soo gashatay? Oromo waxay leedahay Afdheer garoon baa laga dhisay, Liibaan garoon baa laga dhisay, Faafan garoon baa laga dhisay, City garoon baa laga dhisay. Waa saddex garoon oo Oromiya ay leedahay, oo deegaan kuma le, degmo kuma le, qabalo kuma le, dhulkaagay ku xisaabtamaysa. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa. Iyo doorashada dalka Etoobiya oo dood weyn ay ku gadaaman tahay, laakiin Abiy uu sheegay inay doorasho dhacayso iyadoon deegaano badan ayn ka dhacayn sida Tigray iyo Amxaara ayna doorasho ka dhacayn, inta kale way ka dhacaysa. Abiy baana dib isu soo dooranaya maalinta Isniinta oo 2 maalin qura ay naga xigto ayaana doorashada ka hadhay. Maalinta Isniinta doorashada galayaan, iyadana waan dul istaagaynaa. Xamar iyo caasimadii Soomaaliya, siyaasaddu weli aad bay u geesa waaweyn tahay. Waxaa shir yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Maxaa laga wada hadlay? Khilaafka la sheegaya maxaa ka jira? Waxa laysku haya muxuu yahay? Waan dul istaagaynaa. Xamsi iyo Mahad Salaad ma isku dhinacbaa dooda sheegaysa ama hadallada sheegaya inay labadaanin isku mabda' yihiin, Xasanna keligii yahay? Ayadana maxaa ka jira? Ayadana waan dul istaagaynaa. Barnaamijkana gooni baa qaybiga laha, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la leeyahay ciidamo Oromo aha oo maleeshiya aha oo Liyu Bolis iyo maleeshiya iyo milatariba leh ayaa xuduudaha dowlad deegaanka deegaano badan oo deegaanka soo galay, hadda gudaha u soo galeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay horay garooma halkaasi looga dhisay, garoon ku yaala gudaha gobolka Liibaan, garoon ay sheegeen gobolka Afdheer bay leeyihiin, garoon gobolka Faafan iyo gobolka City oo dhulka dowlad deegaanka ayay leeyihiin garoomaa laga dhisay. Garoomahaasi waa garoomo diyaarada ay ka duulayaan. War qof Oramaha ma degana meeshaasi. Garoonku ma garoon Soomaali loo dhisayba mise waa garoon Oromiya loo dhisay? Ma garoon Oromo loo dhisayaba mise waa garoon Soomaali loo dhisayo? Bajedka iyo miisaaniyadda lagu dhisaya yaa bixinaya? Meeshan wax laga dhisayo ammaankeeda yaa ilaalinaya? Ma dad Oromaa loo wadaa mise deegaanka loo wadaa? Dood baa taagan.
Sidii xogta ay nala wadaageen afartaa gobolba dad u dhashay, waxay sheegeen garoonka dadka dhisaya horta waa Oromo, garoomada dadka dhisaya waa Oromo, ammaanka cidda ilaalinaysa waa Oromo, dhulkana waxaa loo aqoonsan yahay Oromo, miisaaniyadda iyo wax walbana waxaa laga keenay Oromiya, waxaana wada Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya. Afdheer saan ognahay Raaso xuduud bay la leedahay. Raaso dadka deegaanku si iskaa ah oo mutadawacnimo oo iskaa wax u qabsa inay garoon dhisanayaan, social media waan ka aragnay, laakiin maynaa maqal waa garoon ay Oromo maalgelinayso oo ay rabto ayadu inay maamulato oo iyadoo ay leedahay. Laakiin waxaan maqalnay garoon ay dadku dhisanayaan, say jaamacadba u dhisteen midii oo kaleeta. Marka Oromadu waxay leedahay Afdheer garoon baan ka dhisanayna, mayna sheegin goobta u yahay. Liibaan ayada dee cod baaba naloo soo duubay oo dadka deegaanka nala soo hadlay, waxay sheegeen inuu duleedka Dhakasofti ay garoon ka dhiseen, aynana dadka degan ee garoonkaasi ka dhoofi kara ay Soomaali u yihiin, haddana ciidanka ilaalinaya ee ammaanka sugaya inay Oromo yihiin. Nimankan qorshahoodu waa inay deegaanada dhan ay la wareegaan, qorshahoodu waa inay dowlad deegaanka qabsadaan, qorshahoodu maalinba degmo inay gooyaan. Waa meesha kasoo tagtay Oromo waan ognahay, Oromo xuduudkeedii hore waa la yaqaanaa, laakiin maanta caloosha dowlad deegaanka ayay Oromo galaysaa xaqiiqda dhabta haddaan si dhab ah layskaga celinin. Sidoo kale doorashadii dowlad deegaanka iyo dalka Itoobiya way dhowdahay, waa maalinta Isniinta. Xisbi mucaarada oo awoodda oo maanta dagaalamaya ma jiro, laakiin Abiy Axmed iyo tiimkiisu baraha bulshada waxay geliyeen waxaa suurtagala doorashada in lala guulaysto, iyadoo xisbiyada ugu waaweyn ee mucaaradka Itoobiya ay ka hadheen doorashada, sida ONLF, xisbiga ee maaragtay Dimuqraadi Oromiya, sida xisbi OFC, OLA, inayna doorashada ku jirin. Haddana waxay leeyihiin doorashadu ama isbarbardhac baa iman kara ama wax yar baa lagu kala guulaysta, cid la tartamaysana lama garanayo, ayadoo Tigraayi iyo Amxaara ayna doorasho ka dhacaynin. Inta kale waa ra-iisul wasaare ay Oromo iyo Soomaali lasoo qasbay ay dooran rabaan. War dal dhan oo doorasho aan ka dhacaynin haddana la leeyahay anaa ra-iisul wasaare ah. Sidoo kale Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay ciidamo shisheeye dhulkeeda soo galeen, lama sheegin dalalka ay ka yimaadeen ciidamadaas. Ciidamadan yaa wata? Mucaaradka Itoobiya dowladda ugu deeqda maxay tahay? Ciidankaasi dalkay noqon karaan? Masar miya? Eritrea miya? Warbaahinta Oromiya ee loo yaqaano OMN loo yaqaano ayaa waxay baahisay gobolka Oromiya inay ciidamo soo galeen shisheeye, lana socdaan jamhadda OLA la socdaan, kana garab dagaalamayaan. Saacado ka hor ciidankaasi soo galeen. Ciidamadaasi inay Eritreyaan yihiin, inay Suudaanays yihiin, inay Masaari yihiin. Kolley guluf ka dhan ah Abiy ayaa looga dhawaaqay Suudaan, oo buurta Suudaan meesha mucaarad ku shireen. Guluf ka dhan Abiy ayaa Maqala looga dhawaaqay. Isna waa ogsoon yahay dagaalo khadhaana waqooyiga hadda laga soo sheegaya. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Dhinacaya waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Muqdisho siyaasadeedu weli way taataagan tahay. Waxaa kulan albaabada u xidhan yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Ayagaa khilaaf ka dhex taagan yaa la leeyahay. Nimanka ma khilaafaa ka dhex taagan mise waxbay isku hayaan? Bal Gooni baan weydiinaya. Gooniow, soo dhawow. Warbaahintaas inta badan waxay qoraysaa Xamse iyo Xasan baa wada hadlaya, Mahad Salaad iyo Xamse isku dhanay, Xasan baa wada hadlaya, waa la kala jeedaa, waa la isxabsi gelinayaa, xisbigii dhexdiisa is haysta ee doorashada wada gelayay. Xasan hadda intii mucaarad ula hadlay ayaga dhexdooda isku dhegan. Maxaa ugu dambeeyay Xamar?
Horta shidow, arrinta Xamar dadka qaarna waa ka badbadana, qaarna say rabaan u dhigaya. Xasan Sheekh iyo siyaasadda inay ku kala duwan yihiin Galmudug iyo Qorqor waa sax, iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Xamse. Mahad Salaad iyo Xamse waxay soo jeediyeen: Aadan Madoobe aad ku dhegtay, waa ku dhaafnay, waxaan rabnaa inaad Galmudug aad u dayso Qorqor ama Mahad Salaad uu noqdo. Hadduusan Mahad Salaad noqonaynin, in Qorqor loo daayo. Marka waxaa la isku hayo Qorqor, asagana Qorqor uu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuu labalabeynayaa. Waxay dhaheen marka laba mid soo gal: inaad Qorqor u dayso iyo inaad Xasan, maxaa ninka la yihahdo Mahad Salaad aa geyso, labadaas mid samee. Oo xisbiga B maxaa la yihahdaa JSP, labadaas midkood ha kasoo baxa, laakiin Liibaan Shuluq ha noogu dhiibin. Liibaan Shuluq hadda mees qabsado, waa nin dhib badan, waa nin ganacsade ah, waa nin maxaa la yihahdaa wax halayn kara. Marka halkaas yaa loo dhiibinay leeyihin, ayaga saasay aaminsan yihiin. Marka challenge yaa ka dhexeey xitaa Cabdi Qaybdiid oo isku cid yihiin Liibaan Shuluq oo aan isku ficnayn ayaa wuxuu leeyahay Qorqoran difaacina, oo hadda ciidamo soo bandhigaya maanta. Marka xaaladda halkaas ka taagan tahay, Dowladda Soomaaliyana weli go-aan ma gaarin, Mahad Salaad iyo raggaana go-aan ma gaarin. Shirar baa weli socdo, go-aanadu way soo bixi doonaan. Buuqan faraha badan ee baraha bulshada la gelinaya, nin walba soo rabo Facebook u qoraya, qaabkuu jecel u sheegaya, wax saxana maaha, 80% sax maaha waxa la sheegaya. Wadahadal way socdaan, meesha ay ku dambeeyana rasmiga kama dambaysta ahna waa soo gudbi doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamijka sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayna anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.